Maadaamaanu nahay annagu adeegayaal bulsho, bulshana la tacaamilayno, mar kasta waxaana lagu tababaraa inaanu bulshada la tacaamilayno, ilaalino dareenkooda, shucuurtooda.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan arday ka socotay jaamacadda Golis oo guul muhiima ka soo hooyey tartankii uu qabtay bangiga Premier Bank ee lagu tartamayey oo adeegidda bulshada. Ardaydan ama kooxdan magacooda wuxuu ahaa?
Samakaal.
Samakaal. Sidoo kale, daawadayaal, waxay ku guulaysteen saddex abaalmarinood oo kala duwan. Mid waxa ay siiyey ama guddoonsiiyey wasiirka waxbarashada Somaliland oo ku maamuusay inay iskuul dhan wax ka bedeleen, islamarkaasina ay dhir kala duwan ka beereen. Sidoo kale waxaa ku jira iyaguna abaalmarinahan oo ah midii ay ku heleen guusha ay ka soo hooyeen tartanka oo kaalin saddexaad ay ka galeen. Ugu horreyn, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Xuseen Maxamed Xuseen.
Xuseen. Walaal, adigana?
Cawo Axmed Maxamed.
Cawo, adigana walaal?
Isra Cali Maxamuud.
Dhammaantood waxay ahaayeen arday ka soo dhex baxay kooxo tiro badan oo ka kala socday jaamacadaha kala duwan ee dalka. Xuseen, soo dhow.
Walaal, waan dhowahay. Waan ku faraxsannahay tartankan Premier Bank uu maalgelin inaanu ka qayb galno. Habkaanu tartankan uga soo qayb galnay wuxuu ahaa in anagu mashruucyadaanu soo qabanay aanu ku soo baxnay. Wejigii koowaad 16 group baa ka qayb galay. Sideeddii soo gudbay ayaanu ahayn. Sideeddii soo gudbay markaa abaalmarintu caawa ayay xaggan ka dhacasay oo aanu Casood ku sugannahay. Abaalmarinta xaggan aanu ka dhacanay waxyaabo la gaar ahaa baa jira gruubkayagu oo sideeddii gruub ee kale na lagu abaalmarinaya oo ahaa inaanu tartanka ka qayb galno shahaadadiisii gaarka ahaa iyo inaanu iskuulkii ka shaqaynay oo shahaadadii qarankaanu haysano wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu nagu maamuusay 16kii kooxood dhexdooda uu naga maamuusay. Sidoo kale abaalmarintii ahayd inaanu tartanka ka galnay kaalinta saddexaadna markaasi aanu mutaysano aanu bartan gacanta ku dhignay. Caqabado fara badan baa jiray aanu kasoo gudubnay. Dee guul baanaanu ka gaadhnay. Ugu dambayn kaalintaanu galnaaba waa kaalintayadii, maadaama kaalintii aanu bulshada ugu jirnay aanu markaasi kasoo gudubnay. Waxaa xusid mudan iskuulka aanu raadinay 189 kilomitir inaanu u soconnay. Marka 189-ka kilomitir inuu Hargeysana ka xigay.
Muxuu ahaa markaa iskuulka? Bal faahfaahin naga siiyo, ama si guudba haddii aan kuu weydiiyo, dee kaalin weyn baa gasheen oo kaalin saddexaad weeyaan. Maxaa ku gasheen? Maxaa soo qabateen?
Waxaan ku galnay iskuulkan raadintiisa kasakowna waxaanu ka qabanay. Iskuulku aad buu daruufnaysanaa, wuu burbursanaa, wuxuu baahnaa dhismo kale, dhismayaashaas oo aan dee galaasyaal lagu kordhinay, laakiin qolofrid oo kale, in wixii jajabay oo kale laga bedelo, in iskuul maadaamuu yahay aan astaan lagu gartaa aanu jirinba oo bilaa ranji uu ahaa. Marka aanu ku samaynay ranjigii, shan galaasoo ranji aanu u samaynay, dhir baanu ku beernay kala duwan oo cunteed iyo hadh iyo dhammaantoodba wada leh. Iskuulka wax la taaban karo. Waxaa xusid mudan oo kale hal birintan inay 8 kilomitir oo Hargeysa u jirta ay hal koobi usoo doonan jireen. Markaa isagana waanu u dhignay si ay ugu kaaftoomaan, deegaan ahaan xitaan way ku isticmaali karayaan maadaama deegaanku uu ka fog yahay Hargeysa gudaheeda.
Isagoo kusoo noqon doonaa. Walaal, soo dhawow. Intii aad hawshan wadeen maxaad sileed waa ka barateen?
Waan dhowahay walaalo Maxamed Andar, aad baad u mahadsan tahay. Hawshan intii aan wadnay runtii waxyaabo fara badan baanu ka faa'iidnay, maadaamaanu nahay annagu adeegayaal bulsho, bulshana la tacaamilayno. Mar kasta waxaana lagu tababaraa inaanu bulshada la tacaamilayno, ilaalino dareenkooda, shucuurtooda. Intaan ku guda jirnay adeegyadan kala duwan aynu qabanaynay, runtii waxaan ka fara badan oon ka baranay waxaa ka mid ah in lacagta ugu yar oo ahayd $300 inay qof noloshiisa waxyaabo fara badan ay ka bedelayso. Sidoo kale iminka iskuulka aan ku guulaysanay mashruucii ugu dambeeyey oo ahaa iskuul inaanu wax muuqda ka bedelno oo lacagtiina loogu dhiibay ahayd $500, wax fara badan ay uga bedeshay. Marka lacagta ama ha yaraato ama ha badnaato, qofka ama yacni mustaqbalka dalka wax fara badan bay ka bedelaysaa. Waxaanan aaminsanahay haddii bangiyada caalamka ama dowladaha bangiga Somaliland oo dhan haddii ay ka qayb qaataan oo mashruucyada noocan oo kale ah hore loo sii wado, in uu dalku isbeddel fara badan uu ka dhici doono, insha Allah bismillahi kariim. Runtii aad baan ugu faraxsannahay kaalinta noocan inaan kasoo muuqano.
Aad baad umahadsantahay walaal. Ugu dambeyntii adaa xaggaa ugu xigay, waxaan ku odhan lahaa bacaa waad guulaysateen, boqolaal mas-uuliyiina oo dalka hortooda laydinku maamusay, saddex shahaado kala duwan baa laydin siiyey. Bal adiga kooxdaada dareenkooda cabir haddaan ku dhahdo, maxaad ku cabir lahay?
Horta waad mahadsantahay walaal. Aad baan horta ugu faraxsanahay inaanu halkan kasoo muuqano tartankan, inaanu qayb ka ahanana aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa farxad noo ah inay loogadii aanu sidano shahaadadii dowladda. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dee wejiyadeedana waad ka dheehan kartaa waan malaynayaa farxaddeeda. Marka aad baan u faraxsan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo jaamacadda Golis iyo Xuseen Cawo iyo Dhammaantiinba hambalyo, dee waa mahadsantihin.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.